Qoysaska danyarta ah ee kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalkaasi ee Yemen ee kasoo jeeda dalka Yemen ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland ayaa loo qeybiyey 100 neef ciidda farxadda awgeed. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdixamiid Salaadirir.
Qoysaskan ayaa tiradoodu ahayd 300 oo qoys, waxaana loo qeybiyey 100 neef oo uu qalay ururkaasi, taasi oo loogu talagalay farxadda Ciidul Adxa. Munaasabadda oo lagu qabtay xeryaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay dalka Yemen ee magaalada Qardho waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday ururka samafalka Waqooyiga Ameerika iyo wakiilo matalayay dadka xoolaha loo qeybiyey. Guddoomiyaha guddiga dib u dejinta qaxootiga Yemen ee magaalada Qardho, Cabdulqaadir Yaasiin Maxamed, ayaa sheegay inay ka guddoomeen ururkan oo isku xilqaamay inuu dadkan soo gaarsiiyo xoolo loogu talagalay Ciidul Adxa.
Meydaankan aan taagannahay waa meel lagu qaybinayo, lagu tawsiicinayo 100 neef oo ariya oo udxiyo ah. 100-kaa neef oo ay waxa weeye ugu deeqeen ahlul Yaman naasixiin, dadka ka soo xabaddu ka soo xayrisay Yaman, ee waxa ugu deeqay Somali Relief Network of North America oo uu oday u yahay Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gadac Gadaale, ururku soo diray. Waxaan rajaynaynaa intaan intii u horreysay weeye, waxaan rajaynaynaa wax ka badan insha Allahu baan ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay dalka Yemen ee xoolaha loo qeybiyey ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad, waxayna u mahadceliyeen dadkii iyagu isku xilqaamay in xoolahan ay soo gaarsiiyaan.
منظمة نور ليف الصومالية على ما قدموه من أضحية العيد، 100 راس غنم مخيم قردو ولاية بونتلاند.
Anigoo ka hadlaya magaca Yamaniinta, waxaan u mahadnaqaynaa Live America, Jamciya Soomaaliya Live America, oo aan u mahadnaqaynaa aad iyo aad, oo ariga inoo keentay oo aan ku ciidayna maanta ciid labaad ah. Waxaan u baahnaan lahayn, baahidayna waa badan tahay zaa'id, laakiin wixii oo ay samayn noo samayn karaan ahaan xagga raashinka, dharka caruurta, dharka duqooshinka, dadka waaweyn, tacliinta, waxbarashada, caafimaadka iyo furshaanka lagu seexdo iyo bataariyaalka lagu seexdo.
نشكر جمعية صومالي ريليف الجمعية الأمريكية على التعاون مع أخواننا اليمنيين الموجودين في قردو ومقدم
Cabdulqaadir Cumar Maxamed Kibin oo wakiil ka ahaa ururka samafalka Waqooyiga Ameerika ee xoolahaasi qaybiyey ayaa sheegay in xoolahan ay ugu talagaleen dadkan Yemen ka yimid oo ah dad danyar ah, waxaanu intaa raaciyey in ahmiyadda u weyn ay tahay sidii dadkan mar kasta loo caawin lahaa.
Boqolkaa neef oo aanu maanta meesha lagu wareegay udxiyadii ah oo aanu ku wareejinay dadkii sida imika idin muuqata halkan idinka wada muuqda oo walaalaha iyo Cabdulqaadir iyo ay garab naga siiyeen oo hawshaa ay nala qabteen. 100-kaa neef meesha aad ka soo saarteen Ilaahay bedelkeeda khayr qaba idinku bedelo. Dadkanina waa dad soo qaxay, waa dad waxyaalo badan u baahan, saacidaad kale oo tiro badan ayay u baahan yihiin. Waa dadaa waddankoodii ka yimid. Waxaa loo baahan yahay sida aad maantaba xoolaha aad ugu soo gaarsiiseen, wixii kale oo aad u qaban kartaan oo baahiya oo badan inaad ku soo saacidaysaan. Annagu waa dhex joognaa, waa aragnaa, laakiin qofku markuu ka maqan yahay waxaa laga yaabaa in si u arka si aan ahayn ay jirto. Dadku waxay u baahan yihiin weel, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin guryahay degan yihiin waa kiro.
Waa markii ugu horreysay ee ururka samafalka Waqooyiga Ameerika uu markaasi howlahan oo kale ka qabto magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Qardho.